Waxaan ka codsanayaa inuu hal subscribe ii saaro, gambaleelkana furto si uu barnaamijyada ula socdo. Aamina Dhool, waa ku salaamaya walaashay. Haddaa hurdo ka soo toosay aniga aad ii jeedaan, hurdaan ka soo kacay. Galabta waan yaro daalay, waan seexday. Markaan seexday waxaan toosay anigoo ku riyoonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar labaad loo dhaarinayo Villa Soomaaliya. Ilaahay waxaan leenahay, riyadaas waxaad nooga dhigtaa riyadii furanta. Ilaahay waxaad nooga dhigtaa riyadii ummadda Soomaaliyeed u rumowda. Ilaahay waxaanu leenahay, riyadayada Ilaahu noo aqbal, Ilaahu aqbal nooga dhig. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, bishaaro: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ugu riyooday oon hadda hurdo ka soo kacay oo hurdada iga kicisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dhaarinayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mar labaad. Riyada markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Dani hamiga ku galay u geeyey in uu isu soo sharaxo Villa Soomaaliya iyo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dani wuxuu ka dhex arkay chance inuu ka qaato Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo reer Puntland oday dhaqameedka in ay ka oggolaadaan in ay 60% isaga siiyaan xildhibaanada golaha shacabka. 60% markuu qaato, boqolkiiba waa hal boqol, 101-da waxuu qaatay oo uu meher la'aan ku nikaaxsaday dadka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn odayaashooda, odayaashaasoo caada qaatayaal ah, odayaashaasuu lacag ku iibsaday, odayaashaasoo fikirkiisa iyo dadnimo xumadiisa u meel marinaya. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, taladayada qaata. Horena waa in idinkugu sheegay, waxaan idin idhi: war reer Sool, Sanaag iyo Caynow, aayihiinna ka tashada oo ka tashada odayaashan Dani u mehersan ee u xaraysan. Ka tashada dadkan idinka idin iibinaya. Ka tashada dadkan xaraashka idin geliyey. Ka tashada oday dhaqameedkan oday dhaqameedka isku sheegaya ee aan hore iyo gadaal midna idiin wadin. Ka tashada Dani maanta inuu ku disappoint gareeyo nimanka la yidhaahdo Midowga Munaafiqiinta. Wuxuu ka dhex arkay Puntland gudaheeda iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, waxaan idin leeyahay, waa iibsan tihiin, waa la idin iibsaday. Waxaa idin iibsaday oday dhaqameedkii aad u doorateen ama aad oday dhaqameedka u haysateen ee idiin joogay meesha la yidhaahdo Garowe. Kulligood wuu iibsaday, shilimaan buu siistay. Maanta inuu ku hawoodo, inuu ku fadhiisto kursiga dalka Soomaaliya ugu sarreeya, wuxuu ka dhex helay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo uu odayaashoodii mehersaday. 60%, 41-na ay iyagu soo doortaan, 60%-kiina uu isagu soo doorto. Dani calool balballaar damaca galay horta waa kaas. Damaca uu ku arkay inuu saaxiibadiis cayda u gooyana waa midkaas. Sababta keentay marka in ay odayaasha Muqdisho jooga ee Midowga Musharaxiinta la baxay, ee aan anigu Midowga Munaafiqiinta u aqaano, keentay inay yidhaahdaan waa in ergada laga dhigo 135, waa in laga dhigo, waxay naf ka raadinayaan, waxay naf ka raadinayaan intaa extra-da ah oo ay isleeyihiin balamaad wax ku heshaan, dhadhamo ku heshaan. Laakiin waxaad ogaataan, shacabka Soomaaliyadu, 60% eyda walaalo culay culay cidaad eedaad caano. Waxaan kuu sheegayaa, eyda waa ey aniga aan ku talagalay in aan naftayda iyo dadnimadayda aan ku difaaco. Marka aan runta kuu sheego, dhammaan ilaa xalay toole waxaad soo qorayseen ey baa kuu joogta.
Ka fogow eyda, lagama fogaan karo eyda. Anaa dan u samaystay, anaa waxaan u samaystay in ay amnigayga habeenkii sugaan. Runtaan idiin sheegaya, meeshaan amni ma laha, amni ma jiro. Waxa keliyata oo maanta habeenkii kaa kicin kara ama aad isku hadlayn kartaa waxay noqotay South Africa inaad laba ey yeelato. Go-aanka aan qaatay baa wuxuu yahay inaad ku qanacdaan. Safetygayga ayaa wuxuu ku xidhan yahay in aan samaysto laba ay oo waardiye ah, at least inta aan habeenkii hurdaayo in aan macnaha aan safe ka ahaado xaggaas. Waa ogtihiin dhibaatooyinka laygu sameeyey South Africa, waad ogtihiin xaaladdu meeshay marayso, waad ogtihiin anytime in ay dadkan xayawaanka ay qabiilku ka buuxaan ayna soo attack garayn karaan. Marka waxaan u samaystay rag qabyaaladi ka buuxdo oo habeen iyo maalin igu kor wareega, gurigaygana kor wareega, in ay macnaha ogaadaan in aan anigu aanan cidlo jiifin. Siman qaali, been maaha, dariska iskama le walaashay, anaa iskale, runta ku ooya. Intaa markaa intaa uga baxo explainkaas, waxaan rabaa inaan idiin sheega marka 135 ayay maanta Hotel Aljazeera la dhex fadhiyaan in laga dhiga ergada, oo ay isleeyihiin kuwan quusta ah ee magaalada Muqdisho jooga aad macnaha luluf aad ku heshaan. Luluftaa ku heli maysaan oo idinka xaaladdiinu way soo xidhantay. Laakiin Dani iyo damiciisa noqday inuu 60% odayaasha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo reer Jubba iyo reer Puntland oo jaabka ku rito oo uu xaaraan ku mehersado oo ay malxiisiin u noqdaan ayaan idinka dabageynayaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, maanta waxaad haysataan jaanis, maanta waxaad haysataan dowlad, maanta waxaad haysaan maamul, maanta waxaad haysaan inaad hadli kartaan, maanta waxaad haysataan in aad isbeddel samayn kartaan. Waxaa la idinka rabaa in aad ogaataan meesha ay khiyaanadu idinkaga socoto. Anigu waxaan idiin soo gudbinayaa caawa oon idiin sheegayaa xogtii ugu dambaysay in uuba 60% uu ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balbalaan uu kula heshiiyey odayaasha 101da ah ee soo dooran doona xildhibaanada 60% inuu isagu qaato, 41da kalena ay iyagu soo doortaan ama soo xulaan, isaguna uu soo xulo 60% oo uu 60 soo xulo. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedu, doorashadii xaaraan bay noqotay, waa loo badheeray. Nimankii u badheerayna kuma faa'iidina, maanta way ku khasaarsan yihiin. Waxaan dhihi lahayn marka ra'iisul wasaaraha gaarsiin lahayn iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya, waxaan gaarsiinaynaa oo aanu u sheegaynaa in ay doorashadii xalaal noqotay oo aysan u qaadmin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waa in lagula dagaalamo maamul goboleedyada awoodda loo siiyey ee xaqdarrada intaa la eg samaynaya. Waa in laga hor yimaado, waa in la hor istaago, waa inaysan doorashadaani sidaan ku dhicin. Hadday ku dhacdo, shacabka Soomaaliyeed halis waxay ugu jiraan in ay cadaawad iyo dagaal dib ugu noqdaan. Waa boob cad, waa tuuganimo, waa khiyaano. Xor iyo xalaashii la sheegayay ee 12-ka hadda magaalada Muqdisho ka dhex cabaadaysa ee ka dhex qaylinaysa ay ku dagaalamayeen aawa. Sow iyagu maanta cadaalad darradii kama qaylinayaan oo kama cabaadayaan? Waxaan dhihi lahaa marka 12-ka xayawaan, dowladda soo garab istaaga, xaqa soo garab istaaga, Soomaalinimada soo garab istaaga. Shalay khaladkii aa ku dagaalanteen ka noqda oo confess gareeya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni wallaahi ma sii wadi karaan, mana hayn karaan xaqdarrada ay wadaan. 12-kiina hadday raja idin joogtaa, hadday tala idin taagan tahay, hadday tala idin taagan tahay Ummadda Soomaaliyeed u soo noqda. Dhinac ha laga maro Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaadh, dhinac ha laga maro. Ha la yidhaahdo doorasho dhici mayso. Waa in lagu noqdo, waa in lagu noqdo oo jidkeedii la tirtiro hadday suurtagal tahay. Waa in doorasho qof iyo coda dalkaani aadaa, cid walibana ogolaato. Haddii middaani ay sii socoto, dee nin waliba wuxuu ka cuno alla u calfo ha ka qaadee, sidaa ha lagu calaacal iyo ceeb la aado, cidina yee qaylinin. Annagu reer Nabad iyo Nolol danbaa noogu jirta. Wuxuu yidhi ninkii, Ilaahayow dabkii la shidaba dab noogu dar. Annaga Nabad iyo Nolol waxaan ku kalsoonnahay 90% oo hurdada riyadu nooga kicinaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee 4ta sane ee soo socota. Waa midaannu ku kalsoonnahay, waa midaannu ku riyoonno, waa midaannu habeen iyo maalin u taagannahay. Ninkii aysan dani ugu jirin midaasow ee dantiisa ka dhex waayow, doorashada xalaasha xaaraantaa idinkaa aaday ku qanca. Oo Siciid Cabdulaahi Balbalaar 60% ayuu orgada soo xulanayaae, idinkay idiin taallaa meeshaad ku lisaysaan. Annaga 41da soo hadhaan naga badan haddaan nahay Nabad iyo Nolol. Puntland 41da soo hadha oo aanu ka helno ayaa naga badan. Waa haddaan nahay Nabad iyo Nolol. Nimanka qaylinaya qarandumiska midowda munaafiqiintow, ummadda Soomaaliyeed intaa u kunfeesgaraysaan oo tidhaahdaan shalay waa qaldannay, hana laga raalli ahaado, xalaasha raaca oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Balbalaar, Axmed Geedanaar, xaqdarrada ay sidaan aan ka qabsanno oo aan ka reebanno, innagoo wada soconna oo aad mucaaradnimadan liidata iska ilowdeen. Mucaaradnimo waxba kama ogdine. Mucaaradnimo hadday jirto waxay ka dhici lahayd meesha la yidhaahdo Garawe iyo Puntland. Waa hadday mucaaradnimo jirto. Mucaaradnimo hadday jirto, Kismaayo ayaa waxaa la arki lahaa dad Axmed Madoobe mucaarad ku ah oo hadlaya oo Kismaayo ka dhex hadlaya. Garawaa laga dhex arki lahaa dad mucaarada oo ninka Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni ku dheggan oo la xisaabtamaya. Hargeysaa laga arki lahaa oo ay haddaba ka jirtaa wax la yidhaahdo mucaarad oo muuqmuuqda. Laakiin Soomaaliya inteeda kale, Muqdishona ha ahaatee, wax mucaarad la yidhaahdo kama jiraane, qariska tuur iyo qarandumis iyo munaafiqiin ayaa la yidhaahdaa. Maanta Soomaaliya mucaarad ma leh. Hadday mucaarad leedahay, dalku doorasho xaaraan ah ma aadeen. Waxaan dhihi lahaa marka oo aan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, doorashadii xalaal way ka tagtay, xaaraanay tagtay cad oo loo wada jeedo oo qof walba oo Soomaaliya uu u jeedo oo dunidu u jeedo. War ma sidaasaan ku daysannaa oo xaaraantaan lisannaa ninkii Alla ka macaashsiiyaba, mise innagoo mid ah ayaan Siciid Cabdulaahi Balballaan wixii uu 12-kaa nin ka kufsaday ee uu Garawa kula kufsaday ayaan soo dhicinnaa? Runtu waxay taagan tahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, wuxuu yidhi waraabihii, xagga ka celiya, xagga ka celiya, xagga ka celiya, xagga ka celiya, xagga ka celiya. Markaasuu wuxuu yidhi, war aniga meel un ii fura, meel walba guribaa ii jire. Aniga meel un ii fura, meel walba guribaa iigu yaalle. Hadda waxaan uga gol leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo reer Nabad iyo Nolol, meelon isku oggolaada oo idinku isku yeela. Shalay toole idinkaa xaqdarro isku raacay, maantana idinkaa xaqdarradii kala badsaday. Annagu xaqdarrada laftirkeeda ayaan idinkula loolalmaynaa.
Oo aan qaylo iyo buuq midna ka qabin. Waa haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Xagga haddii naloo raacdeeyo iyo xagga haddii naloo raacdeeyo iyo xagga haddii naloo raacdeeyo iyo haddii xagga naloo raacdeeyo, kor haddii naloo banneeyo guriyaa noogu yaal. Dhulka hoostiisa haddii nala yidhaahda galana, guriyaa noogu yaal. Waa haddaan nahay Nabad iyo Nolol, xisbiga cadaaladda iyo sinaanta iyo sharafta iyo karaamada iyo iimaanka. Waa haddaanu nahay labadii xaqdarre ku heshiisay. Soo kuwa maanta cabaadaya cabanaya ma aha. War 12-kow iyo waxa mucaaradka sheegtow, hubka iska dhiga. Siciid Cabdulaahi Deni anaa idinkaga soo dhicinaya oo Nabad iyo Nololeh isu kaaya daaya. Markaas waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa xaqiiqada. Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala bay aaminsan yihiin. Daacadnimadooda iyo sharaftooda, karaamadooda, waxqabadkooda ayay aaminsan yihiin. Sidaas ma isku qabnaa mise waa qasannaa oo waa ku kala tagnaa? Anigu middaasaan idiin haya. War sidaa ma isku qabnaa mise xaaraanta waa ka dagaalanaa, waa wada dagaalanaa? Anigu middaasaan taaganahay. Ee hadhow toole waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Baashaan hadday saas ku sii socoto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaankuu yaallaa, waa madaxweyne. Haddii meel kale loo raro, bannaankou yaallaa, waa madaxweyne. Marna ma seegto, marna ma seegayso. Ee sidiina ku iimaan qaba oo calaacalka naga daaya, ama bahashaan xaaraanay lugaha la gashee xaaraanta aan ka soo celinno. Anigu middaasaan taaganahay. Waxaan dhihi lahaa haddana shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal intiina hadda ku taagan Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Balballaadh oo aad taqaanaan, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad taqaanaan, ha loo codeeyo. Oo waxaad soo qortaan inta isla Dani baad rabtaanow, Dani soo qora. Inta isla Farmaajoaad rabtaanow, Farmaajo soo qora. Ku yaaca, bal ku dhaqaaqa. Waxaan idin tusinayaa in aniga si walbo ay noqoto aan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inta aad intaas soo qoraysaan, waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo uga diro wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya. Darajaday doonaan ha wataan, ciidankay doonaan ha ka tirsadaan, ha ka tirsanaadaan, inaan hambalyo uga diro, inaan idhaahdo guulaysta meel walboo aad dunida ka joogtaan. Habeen iyo maalin garabkiinaan taagannahay. Awooddii dalku gacantiinay ku soo noqotay. Dalkiinna iyo dadkiinna maanta gacantay idinkugu jiraan. Haddii gumayste madow uu ka baxsho, hadduu gadowmayste madow gacantiinna ka baxsho, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu ee dhiiggooda iyo dheecaankooda u huray in ay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, cadow yuu gacantiina ka baxsan. Labadan maalmood waxaan arkayay dad Soomaaliyeed, fiiri, dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku soo qoraya waxa Afghanistan ka socda ayaa dalka Soomaaliya ka dhacaya. My friendo, this is not Afghanistan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa ciidan sharaf iyo karaamo leh oo aan baqin. Al-Shabaab oo naflacaariga oo dixriga saaka cunta iyo mooriyaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif haystaan, u malayn maayo inay dalka Soomaaliya ka raacdaysan karaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee milatariga iyo booliska iyo cid walba leh in ay ka guulaysan karaan. Anigu u malayn maayo.
Waxay yidhaahdeen hadday baxaan OAU da iyo Afrikaankan sangudhuudhiyaasha ee dhufaysyada ku jira, Soomaaliya waxay noqonaysaa sidii Afghanistan oo kale. Saaka ha baxaan, waa laysbaraahe. Waxaanu taageersannahay fikirka ah in ay ciidanka shisheeyaha ah ee qadaadweynta ah ee samanka waaweyn ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka baxaan. Geed dheer iyo geed gaaban baanu u fuulaynaa. Maalintay baxaan waxaan rabnaa ninkii inta soo bareera Villa Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya xaqdarro ku qabsan kara oo xoog nagaga qabsan kara. Middaas waxaan u sheegayaa kuwa damiirlaawayaasha ah ee caqliga gaaban ee maskaxda yar ee aan soomaalinimadu ku jirin ee doqonnimadu ay dagootay. This is Somalia. This is not Afghanistan, my friend. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Runtaa idiin sheegaya. Al-Shabaab Afghanistan bay ka timid. Afghanistan baa soo dhistay. Afghanistan bay ku mabaadi iyo ku qorshe yihiin. Dalka Soomaaliyana lagagama ogola, waana looga awood badan yahay. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aaway maa la kala baxsho Siciid Cabdulaahi Barbalaadh iyo Farmaajo? Hal qof oo dani soo qoraya waa arkaya horta, inta kale waa farmaajiysan yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Bal waxaad ogaataan marka nimanka toobinka ku haya Baxnaan Faarax Bile. Baxnaan eyga anaa iskale abaayo, anaa iskale, naftaydaan ku difaacdaa. Thanks. Inaan middaa idinka qanciyaan rabaa ilaa caawo dhan ku qanca. Waxaan rabaa inaan maanta bal aad kala saartaan Siciid Cabdulaahi Balbalaadh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, ninka Villa Soomaaliya gelaya ama ku noqonaya. Waa dayaysan yahay, waana riyoosan yahay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay inuu bahasha xaaraanta intaa la eg Siciid Cabdulaahi Deni gaarsiiyo oo doorasho dadban ay dadka Soomaaliyeed iyo kuwii shalay toole u dagaalamayay uu nacsiiyo. Laakiin guul ku qaadi maayo. Ma liibaanaha lagu liibaanay ayuu noqonayaa. Taasi waa xaqiiqa, waa waxaan hubo. Aada u codeeya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf iyo karaamale idinkaga codsanayaa in aad subscribe ii saartaan YouTube-ka hortiina yaalla oo linkigiisa uu idiin muuqdo. In allaaliya inta aan ii saarin, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-kaas subscribe ii saarto, please. Waa codsi. Wax yar baa ii hadhay. Waxa ii hadhay waa 270 inaan live ka soo galo. 200 ku dhowaad haddaad saarantihiin. Haddaa wada saartaan subscribe, aniga inaan live ka soo galo waa awoodayaa, insha Allahu tacaala. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed baana loogu adoogi doonaa. Waxaan rabaa Octoobar ka hor inaan YouTube-kaas live ka soo galo. Idinkaana suurto gelin karaa, idinkaa igaarsiin karaa in aan ololaha doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qayb qaato, in aan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bartaas kaga dagaalamo, in aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo waxa alliyaala iyo waxa danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Qabyaaladda diida, qabyaaladda naca. Walaalayaal, anigu waxaan nacay waa qabyaalad. Waxaan nacay waa qabyaalad. Adduunka qabiil qabyaalad baan ugu nacabahay. La imana soo marsiin karo, la igamana soo dhibki karo. Maanta qabyaaladi heerka aniga keliyaata ay i gaarsiisay waa wax aan ka yaxyaxo oo aan ka xishoodo in aan qabyaalad wax ku raadiyo. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, inaan baxsado waxaa iga keentay in aan qabyaalad necebahay 100%. I agreed with myself in aan 100% qabyaaladda necebahay. Ilaahay ha inoo suurto geliyo, isagaa awooda, isagaa ka dhigi kara inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inoo guuleeyo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa salaad walbo aad tukataan, intaad sujuudda ku jirtaan, Inaad Ilaahay ka baridaan inuu Ilaahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celiyo. Cid kaloo dhaanta ma hayno, wallaahi ma hayno. Haddaan hadda codsado oo aan idhaahdo qof walba oo hadda ifiirsanaya hal waxqabad oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyey oo aad og tahay soo qor, 160kiina qof waliba wuxuu sheegi karaa hal arrin oo uu sameeyey. Way ka badanaysaa weliba. Intii dalka iyo dadka la boobayay oo la dhacayay 9 sannadood iyo wixii ka sii horreeyeyba, 4 sannadood iyo 6 bilood maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu awooday inuu dalka iyo dadka iyo bilicdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda uu soo cesho. Maanta waan wada ognahay waxuu dalka iyo dadka u qabtay. Maanta waa wada ognahay raggii shalay toole kula dagaalamay horumarka dalka iyo horumarka doorashooyinka iyo dalka Soomaaliyeed inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, in ay maanta iyagii cabaadayaan oo ay ooyayaan. Markhaati baynu ka wada nahay middaas. Qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay. Shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagula dagaalamay oo hubka loo soo gortay waxay ahayd war doorasho xalaal ah aan aadno, war dalkeenna iyo dadkeenna aan u darayno, war dalkeenna iyo dadkeenna aan wax tarno, war dalkeenna iyo dadka 4.5-ka aynu ka saarno ayaa hub loo soo gurtay. Maanta iyagiibaa cabaadaya oo cabanaya oole waana la khiyaanay, oole doorashadii xaaraan bay aaday. Who don't know that? We would know. Afkeedii horaan ogeyn. Marka waxaad ku dagaalamayseen baan ogeyn, waxaad hubka iyo mooryaanta usoo gurateen baan ogeyn inay saan tahay. Caaisha Maxamed, afkaan jajaban habartaama iskale, anaa iskale afkaan, anaana ku hadlaayo. Maxaa ka bedeli kartaa? Sidaadaba inaad baxdo Ilaahay ha ku tuso. Marka xaqdarro nimankii xaabada u soo gurtay ee u soo dagaalamay ee mooryaanta u noqday ee geela magaalada Muqdisho ku qashay, maanta waxay marayaan allow maxaa naga adeejiyey, allow maxaa noo geeyey. Waxaa la yidhi Abgaal waxay yidhahdaan Ismaan timirsiib ee tiitiin abuur talana tii hore ahayd. Hadda timiraa inta siibteen aad dacar abuurateen, dacartiina hadday idinka degi la'dahay. 1001 jeer baan waxaan idin war ka jooga, war ka jooga, war Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe xaaraan bay ku fadhiyaan, idinkuna xaaraantii baad ku garab istaagteen ee hadhow ha ooyina ilaa aad maanta wax yar gudahood, muddo yar gudahood aad xaar ka ceshan weydaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa boobay doorashadii aqalka sare ee Puntland, jeebkuu ku shubtay. Tii xildhibaanadana iyadana waa boobay. Haddaa runta idiin sheegaa, 60% isagaa soo xulanaya. Maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo oday dhaqameedyada? Isagaa soo xulanaya 101-da 60 isagaa soo xulanaya, 41-da kale ayay dadka kale soo xulan karaan. Middaas waa wax cad, waa wax xaqiiqo ah. Sool, Sanaag iyo Cayn gebigood gacantu ku dhigay. Puntland inteeda badan kabuhu la kormaray. Wax allaale iyo wixii odayaalahaa waa iibsaday, waana ka oggolaadeen inayba 41% ay iyagu soo xulaan, 60%na uu Siciid Cabdulaahi Balbalaan soo xusho. Waa xaqiiqa, waa wax cad, loo noqon maayo. Nimankii marka shalay ku fikirayay Siciid Cabdulaahi Daniyaad xildhibaanna ka heli doontaan oo meeshaasaad ku guulaysan doontaan, xaar iyo kaadi ayay dhex fadhiyaan. Awal dhooqay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray oo uu yidhi dheeqaa lugaha laguu gelinoyaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa dhiiqo iyo xaar tumbuy ku yidhi hadda ku jira dhumbuy. Cabaad muxuu ku sheegay marka? Farxaan Qaroolow.
Dhiiqaa lagu ridooyaa, dhiiqaa lagu halagelowsaa. Hadda adiga xaar iyo dhiiqa ma ku jirtaa, abti? Xaar iyo dhiiqaa ku jirtaa iyo kaadi najaasoo dhan baad dhex fadhidaa. Waa xaqiiqada jirta. Waa Siciid Cabdulaahi Balbalaadh shaqadiisuu qabsaday, xayawaanuu helay, waa ku adeegtay, dantiisa waa gaaray. Aqalka sare ee Puntland dadkii uga qaybgeli lahaa aqalka sare jeebku ku shubtay kulligood, hal xaba xitaa kama fakar. 101da ergadaana 60 oo qaatay dem, 40ka kale ku yacyaacu yiri dadka kale idinka idintaala. Waa xaqiiqa, qof dambood weydiinaysaan iyo meel damboo laga raadinaya ma jirto. Odayaashii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Dhuuse ee Garawe fadhiyey, anigu horaan u sheegay, waa iibsan yihiin. Hadda ma ahayn, sanadkii hore ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana way dhacday. Xaqiiqada ku ooya marka, war xaqiiqada ku ooya. Ninkii xaaraan raadinayow waa taas xaaraantii. Laakiin aniga Nabad iyo Nolola lay dhahaa, meel kalan ka bixinaa bahashan. Waxaa arkaysiin iyadoo Farmaajo, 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 Farmaajo buruler loo ridaya arkaysiin. Waa xaqiiqada jirta. Waa sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dad iyo waxay isku yihiin duunyo, dad iyo dugaag iga dheh. Siciid Cabdulaahi waa dugaag, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa nin Soomaaliyeed oo geesi ah oo hiira ah. Marka Siciid Cabdulaahi Deni inta uu xaggaas kala yimaado, wareegga koowaad markuu hero, kulligood Farmaajo ugu shubi doonaan insha Allahu tacaala. Riyadaydaasi been noqon mayso. Wiilkii xalay toola lahaa waan riyoodayoo waxaan ku riyooday Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ah. Riyadaydaa kaa awood badan, xataa riyadan kaaga awood badana, xataa riyadan idinkaga awood badanahay. Been idiin sheegaya, riyada ay Nabad iyo Nolol riyoodaan iyo midda aad riyootaan, midda reer Nabad iyo Nolol ay riyoodaan ayaa runta iyo xaqiiqada ah, because waxaanu ku doodno oo aanu ku dagaalamayno waa xaqa. Xaq iyo xaq darrana isku meel ma galaan. Waata maanta ka oohinaysa 12kii hubka soo gurtay, xaqdarradii aanu ka dagaalamayno oon ugu sabirnay oo aan nidhi war waa xaqdarro, ay yidhahdaan waan rabnaa, oo nidhi haye waayahay qaata xaqdarrada, qaata meelayna geeya. Maanta xaqdarradii iyagaa ka oynaya, annaga oohin ma qabno iyo buuq iyo qaylo. Xaqdarrada laftirkeeda aan isugu nimaadno oo doorashaha lagu aado ee cabaadka dhaafa. Anigu middaasaa taaganahay. Arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay, xaqdarrada laftirkeeda ma ku aadi karnaa doorasho? Annagu diyaar baanu nahay, sababtoo ah shalay markaan lahayn war waa xaqdarree ka jooga oo aad diideen, gacantaan xaqdarradii idiin gelini oo waxaanu idin nidhi xaqdarrada nagu wada, bal meel nagu geeya. Maanta inaad cabaadaan may ahayn, waxay ahayd inaad raganimada qaadataan oo aad kalsoonida qaadataan oo aad doorashada dadban inagu uruurisaan. Maxaa looga soo taagaya hadda? Maxaa qaylada keenay? Maxaa jadwalka hala bedelo loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay 101dii ha laga dhigo 135? Qayladan iyo buuqan yaa wada horta? Hala isweydiiye su-aashaas. Maanta yaa dood iyo buuq qaba? Shalay yaa dood iyo buuq qabay? Ninkii shalay doodda iyo buuqa qabay ee mooryaanta soo kaxaystay unbaa maantana dood iyo qaylo qaba. Cid kaloo dood iyo qaylo qabta mala. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, waa kii idinka wax idinku ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan idinku salaamay. Inta aan magacyadooda sheegay iyo inta uu wakhtigu ii saamixi waayey inaan magacyadooda sheego, walaalayaal, sharaf iyo karaamo iyo haybad ku noolaada. Qof walba intiina hadda i daawanaysa waxaan idinka codsanayaa in aad soo qortaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 116 qor qof hadda soo wada qora si ay u gaadho wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo loo gaarsiiyo tobanaan kun oo Farmaajo in meeshaan lagu soo qoro. War waa awoodaana geeya. Maxaa dhacay? Runta may sheegtaan? Xaqiiqada maa ka hadashaan?
Share gareeya oo share gareeya oo Farmaajo qora oo guul qora oo Soomaaliya FIFA soo wada qora dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, idinkuna aad ii jeceshihiin. Allaha idin xafido, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin gaarsiiyo meesha aad jeceshihiin iyo hamiga aad leedihiin iyo dadnimada iyo sharafta aad raadinaysaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo oo cadowgana ha idinka qabto. Cadowgiina cagta hoostiisa Allaha gelsho. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.